Ma garat? Aabbahe ma aha, aabbanimo mii muujinooyo, ma garat? Tusaale mii noqonooyo. Meeshii laga rabo aabba inuu noqdo, tusaale oo noqdo, xaaskiisii hore oo Ilaahay wax ugu daray oo dabordooya, wiilkiisii oo habaar weya, gabadhiisa ka dhimatay ayadoo god kusii jirto oo ka hari la'ya, oo haddana sababta god ugu jirto asi u sabab U sabab ah.
Charger bas aan gelinayaa. Okay.
Asi sabab u ah. Marka ninkaas ma aabi noqon karaan. Nin inta soo booda dhahay hooyadii anaa was, weliba wax kale kusii diraan inaan awoodin, ninkaas ma aabii noqon karo. Banaanka haddaa u baxo loo ka waran aabaha ee Isagoo xataa sawirkeeda soo qaadanayo oo isku dayaya ceebteeda inuu banaanka keeno, ee weli waxay dhahaysaa cafi, cafi, iska dhaaf, cafi isweydiiso, iska dhaaf. Si fiican.
Riboodna ku qabta, akoonkiisa dhan hawada ku cuna.
Dee waa ujeedaa dee qofka aabii noqonayo aabinimadaasi waa ka waayay, intaa ka helwaya xagga u wareegana. Markaani maanta laga bilaabo Maxamed Daawud mi'i Axmed.
Amaale, dadkana u sheeg inay riboodaan, akoonkiisana hawada ku cunaan caasi waalidiinta.
Ma garatay? So waxaa meeshaan waxaa ugu dambeyso Caasha Daauud, RIP Caasha Daauud, rest in peace Caasha Daauud. Waana xaqiijin, waana xaqiijin oo xaqiiq ah oo aninii xaqiijina walaasha inay nooleen. Ani aan soo xeeto aan soo dugay, abtigay sidoo kale, abtigay kale sidoo kale, hooyaday sidoo kale, walaashay sidoo kale, walaashay kalena sidoo kale. Saasay taana waraaqada cadaynaya sii taalo. Hay, intaas ka badan maxaa rabtaa? Hay, marka ii sheeg waa waxna. So commentiga nii furaa, markaa nii furo xaraa inaa ka bilaadiin RIP Caasha Daauud, Allah u naxariista Caasha Daauud waay. Haddii sidii Ingiriis Soomaali ugu turjumo waxaa waaye naso si fiican, si tartiiba u naso, laakiin Allah u naxariisto way dheer tahano Soomaaliga dheer. Marka RIP Caasha Daauud, taasaa ninka rabaa inaa soo qortiin RIP. Magarata, Caasha Daauud way dhimatay. Marka ani intaasaan ii sheegayaa, ma garatay? Maanta laga bilaabo Maxamed Daauud lima dhaho, Axmed Cabdi Jimcaale aa lii dhahaa, ma garateen? Axmed Cabdi Jimcaale, that's me, that's me, bro. Ilaahina u naxariista Caasha Daauud, way dhimatay. Maantana waxaan dhaniga keenayo waa ninkaas Maxamed Daauud. Aaba iima ahan, keliya waxaa naga dhexeyso xeeto xushmad bili-aadin iyo xushmadda diinta keliya. Intaas dhaa ana intaasaa rabaa inaan ii sheego, in lasoo wadaago, fahanteen? Barnaamijkeena intaasoo noo eegaya maanta, laakiinse midaan ii sheegaya, arrintan wax dhammaanaysa ma ahan, waa wax iska soconaya 90-ka 90, wax dhammaana malan. Hadda video inta yaraa hadlayay dadka ay duubanayeen, inta yaraa hadlayay dad waxaa jira duubtay views ku raadin. Anaa dhehaysin views raadaysa, hataa dadka kale oo wax duubanaya ma ujeediin miya? Ya dadkaas ma ujeedin miya oo views waxyaaba ku raadsanooyo? Hadda way duubayaan, hadalkii goygoy doonaan, qeybo waxay soo qaadayaan buundooyin oo weerar ku ah. Laakiin ani waxaa taaganahay, I don't give a shit, I don't care. Aa taaganahay. Aabihi hooyo waa haystaa, alxamdulilah, wax iga maqan ma lahan. Waxaan ii ah hooyaday, fahante? Walaaleyna waa haystaa, abtiyaasheena waa haystaa, adeeyaashan kuwa familkeena waa fiican waa haystaa, kuwa kale ma aho. Fantashiru fi lard, fantashiru fi lard. So ani meeshaas ani gaaraa waa daayani, waan i daay.